Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warkaygii habeenimo. Qodobada ugu dorkorana warka caawaan ee ku haynana waxay: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa maanta qaabilay madaxa cusub ee howlaha FMI Jabuuti.
Dalka Soomaaliya laba nin ayaa lagu xukumay xabsi daa'im kadib kolkii lagu helay inay ka dambeeyeen qaraxii diyaaraddii Daallo Airlines ee 2dii February sanadkan. Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna kusimaha guddoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ayaa maanta qaabilay madaxa cusub ee howlgallada hay-adda lacagta adduunka ee FMI u qaabilsan Jabuuti, Rogeri Samdemela. Kulanka dhex maray kusimaha guddoomiyaha xukuumadda iyo wafdiga FMI ee uu horkacayo mas-uulkaasi waxaa lagaga hadlay howlgallada FMI ee Jabuuti iyo xaaladda guud ee dhaqaalaha Jabuuti. Mas-uulkaasi booqashada uu ku tagay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ku weheliya wakiilka FMI u jooga Jabuuti, Joseph Karangwa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey, waxaana uu mas-uulkaasi uu qiimeyn guud ku sameyn doonaa shaqada hay-adaha maaliyadda ee dowladda iyo siyaasadda guud ee dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa waxa uu magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya kula kulmay dhigiisa dalka Etoobiya, Tedros Adhanom, oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo dan waa labada dal iyo labada ummadood ee saaxiibka iyo walaalka intaba ah. Qodobada kulankaasi lagaga hadlay waxaa ka mid ah diyaarinta fadhiga guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Etoobiya oo ku beegan Juwiye 2016, qorshe cusub oo sahaminaya guddi heer sare oo ka fikira arrimaha Bariga Afrika, iskaashiga dhinaca wada shaqeynta duulimaadyada isku xidhka Air Jabuuti Addis Ababa iyo Dirdhaba, mashruuca beeraha ee sarafti, horumarinta dalxiiska iyo weliba iyo amuro kale oo ku saabsan xasilinta iyo adkeynta nabadda degmada.
Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha, Mudane Mustafe Maxamed Maxamuud, ayaa saaka kormeer kusoo maray xarumaha lagu saxayo imtixaanada OTE-ga iyo dugsiga lagu marayay imtixaanada odhaahda ee shahaadada baaga 2016-ka. Wasiirka iyo wafdi ballaran ayaa ka bilaabay xarumaha OTE-da lagu saxayo booqashadooda, gaar ahaan dugsiga ZPS. Kolkii uu soo gaadhay wasiirku waxaa si diiran usoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga qaabilsan saxidda, Mudane Cabdi Dirir. Kadibna waxa uu booqday qolalka lagu saxayo imtixaankaasi OTE-ga. Mas-uuliyiinta ayaa wasiirka macno faahfaahsan ka siiyey habsami socodka howlaha lagu saxayay imtixaanka OTE-ga. Intaasi kadib wafdiga ayaa halkaasi kusii dhaafay xarumaha ay ka socdaan imtixaanka odhaahda ee shahaadada baaga ee sanadkan 2016, kuwaasi oo kale ah dugsiga Lycée Jabuuti iyo dugsiga Lycée Gabood, waxaana kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta labadaasi dugsi. Wasiirka ayaa ka warhelay habsami socodka imtixaankaasi oralka iyo nidaamka loogu talagalay soo dhaweynta dhalinta maraya imtixaankaasi. Wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xirfadaha ayaa in badan la sheekaystay mas-uuliyiinta dugsiga, waxaana uu soo ogaaday habsami socodka imtixaankaasi.
Qaybtii oralada ee imtixaanka 2016, sida aad u arkaysiinba, si fiican bay u socdaan howluhu. Imtixaankaasoo bilaabmay bishan Mee 28-keygii ilaa iyo maanta way socdaan. Lycéegan aan joogno waxaa ku maraya oo keliyaatay série STG wax la yidhaahdo. Wasiirku wuuna soo maray siday arrimuhu u socdaan, uu soo eegay, uu soo kormeeray saalasha lagu marayo, macalimiinta madaragtay iyagoo shaqaynaya uu soo arkay. Wuxuu kale uu soo eegay inay maarata xagga qalabka soontarkan lycée d'État-ga inuu qalabkiisii uu u dhan yahay, inay climatiseur-adu ay socdaan, inay muraaxadu ay socdaan, inay tirigaantu ay socdaan. Intaba wuxuu isagiiyo délégation-gii uu la socday waxay dareemeen, ay indhahooga ku arkeen inay wax kasta ay u dhan yihiin, ay wax kasta sidii loogu talagalay ay u socdaan.
Guddiga Midowga Afrika ayaa u magacaabay Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle jagada taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana uu hormuud ka noqon doonaa hogaanka taliska sare ee xogaga militari ee kala duwan ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaana jagadaasi uu ka bedelay Jenaraal Jonathan Rono oo u dhashay dalka Kenya, oo isagu soo dhamaystay hawshii loo igmada tan iyo bishii Desembar ee sanadkii 2015-kii. Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle ayaa magaalada Addis Waa 7 ilaa 17-ka bisha Juwa kaga qayb qaadan doona howlaha shir dib eegidda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM uu ka wado dalka Soomaaliya. Ujeedaduna waxay tahay in la xoojiyo waxqabadka howlgalka xogaga Midowga Afrika ee guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo taageero loo fidinayo xogaga dalkaasi Soomaaliyana dariska nahay.
Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil oo horkacay wafdi ballaaran ayaa shalay gala bilaabay kormeer guud oo uu kusoo marayo gobolada si uu soo indhaindheeyo dhismooyinka ciyaaraha iyo goobaha kale ee xogeynta dowladda ugu talagashay dhalinta. Xogeye Xasan Maxamed Kaamil waxa uu ku horeeyay gobolka Calisabiix, halkaasi oo uu kolkii uu gaadhay xarun goboleedka uu kusoo dhaweeyey barefeega gobolka iyo xubnaha golaha maamul. Xogeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha waxa uu booqday xarunta horumarinta bulsho ee xarun goboleedka, halkaasi uu ku guddoonsiiyey dhalinyarada qalab ciyaareed noocyo kala duwan ah oo qayb ka ah kobcinta isboortiga ee xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha. Dhalinyarada reer Cali Sabiix ayaa soo dhaweeyey qalabkaasi kala gedisan ee ugu deeqay xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil. Waxa ay hoosta ka xariiqeen in kaalin weyn ka gelayo horowdhigga xirfadahooda isboortiga. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo wafdiga oo horkacaya intaasi kadib waxay gaadheen gobolka Dikhil, halkaasi uu kusoo dhaweeyey barefeega gobolka iyo gudoomiyaha maamul goboleedka. Xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha waxa uu soo kormeeray garoonada ciyaaraha iyo dhismooyinka kale ee loogu talagalay ciyaaraha. Xogay Xasan Maxamed Kaamil waxa uu soo arkay burburka garoonada qaar oo daayactir u baahan kadib duufaan iyo dabaylo ku dhuftay. Waxaa kaloo oo uu booqday dhul bannaan oo loo hagaajinayo dhismaha garoon ciyaareed. Isagoo oo ka faa'iideysanaya fursadda, Xogay Xasan Maxamed Kaamil waxa uu guddoonsiiyey dhalinyarada reer Dikhil qalab ciyaareed kala gedisan iyo buugag.
Isla gobolka Dikhil, xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil waxa uu kula kulmay cuqaasha iyo dhalinyarada oo ay ka wada sheekeysteen waxyaabaha ay u baahan yihiin ee dhinaca ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha waxa uu ugu ballan qaaday inuu diyaar u yahay ka jawaabidda si dhaqsa ah wax walba oo kaalin door leh kaga jira hore umarinta ciyaaraha Dikhil, waxaana uu mahadnaq ballaaran soo jeediyay reer Dikhil oo si diiran usoo dhaweeyey. Dadka ka qayb qaatay ayaa aragtideeda uga waramay waxyaabaha ay ka wada sheekeysteen xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha.
Matalaysid iyo madaxweynahaba waxaanu diraynaa hambalyadii ummadda reer Dikhil, dhalintii, odyadii iyo haweenkiiba.
Wasiirkeennii cusbaa ee dhalinta iyo ciyaaraha waa Xasan, si fiican baad u wala garanaysiin. Waa nin xagga sportiga Jabuuti aad iyo aad horta uga soo shaqeeyey. Ama shakhsiyaantii horta si fiican baan u garanaya, ilaa kubaddan wala ciyaari jirnay. Waxa weeyaan maanta wuxuu noogu yimid horta waxaa layidhi is arag aqooni kama horeyso, horta inaa si fiican.
Xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa geestiisa waxauu hoosta ka xariiqay dardar cusub iyo dadaal sugan oo doonaya inuu hore u dhigo ciyaaraha, waxaana dadweynaha reer Cokaar uga mahad celiyey soo dhaweyntood, waxaana uu yidhi xogayo.
Magaca marka laga soo gudbona, anuu macalin baa meesha ka ah, macalin baa ka ahaa, ardaydeydii waa kuwa fooloo fadhiya. Macalin kubadeed ha noqoto, macalin iskoolna ha noqoto, xaggan baan ka ah. Degmadii horta dee raggii mas-uuliyadda loo dhiibay inay isboortiga hagaajiyaan, waxaa maanta indhahaygaan ku arkay, waxa la sheegaba indhahaygaan ku soo arkay. Inaan mar dhow aan bilaabi doonno way jirtaa, in aan yar hakin doonana way jirtaa. Ininkii Ubuqna waxaa weeyaan waxaan ili saxeexay in tiraankii dooga ahaa inaan ili sameeyo. Aragtidiisii ugu horreysay waa la hayaa oo waan soo aragno, waan taabsannay. Ilaahay hadduu rabo iska bilaabi doona iyaguna. Anu mid horta ayaan doona inaan si fiican meeshaan soo mara aan sheego. Waxa weeyaan degmadu haddii ay sugto uun waxba ma imanaya, hadday sugto uun waxba ma imanaya. Iyadoo hadday gacanta isqabsan weydo, haddii ay waxayga eegan weydo, ilaashi weydo, waa mushkilad weyn markaas. Marka waxa weeyaan dadaalkuu dheer yahay. Laba toddobaad umaan joogaa, waxaan jeclaaday inaan bilaababa, inaan fadhiga laga kaco, abaabada la furo, ardayda loo furo, inaan la ciyaaro, ciyaalka ha ciyaaraan.
Isla wararka ku saabsan xogeynta dowladda dhalinta iyo ciyaaraha, Iyadoo qayb ka ah siyaasadda horumarinta isboortiga haweenka ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ka wargelinaysa haweenka in wakhtiga Ramadaanka in garoonka Guuleed u furan yahay maalmaha Khamiista iyo Isniinta laga bilaabo 8:30 fiidnimo ilaa iyo 11:30. Wakhtiyadaasi xogeyntu waxay leedahay looma ogola in raggu soo galaan garoonka. Kadib markii uu guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle doorashadii madaxtinimo ee 8 Abriil ka dhacday dalka, dabeetana loo caleema saaray xilkaasi, waxaa weli socda munaasabadaha kala gedisan ee lagu muujinayo taageerada madaxweynaha. Qurbajoogta reer Jabuuti ee degan dalka Holland ayaa isku soo bax aad u ballaadhan ku muujiyey kalsoonida ay ku qabaan hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadda waxaa laga qaaday heesaha, gowaabada iyo dhiirigelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan ood naga daawanaysaan. Halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga RTD ee Jabuuti. Waxaadna naga daawanaysaan magaalada The Hague ee waddanka Netherland. Waxaana joognaa munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo lagu soo ay soo qabanqaabiyeen ururka Midnimo. Munaasabadaasi waxa ay ka dhacday magaalada The Hague ee waddanka Holland. Munaasabadan oo aad mid si heersare loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan iyo jaaliyadda reer Jabuuti ee waddankan Holland ayaa waxa caleemasaarkii dhowaan loo caleemasaaray madaxweynaha iyaga ee waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu markii afraad uu noqdo madaxweynaha waddanka Jabuuti. Sidoo kale dadkii ka hadlay ayaa munaasabadda waxay aad iyo aad u xuseen in uu mudan yahay in uu mar kale waddanka taladiisa sii hayo madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele oo markii afraad ku guulaystay inuu hogaanka dalka hayo.
Caawa ugu dabaaldegaynaa Ismaaciil Cumar Geele oo doorashadii afraad oo mar afraad xilka loo dhiibay oo shacabkii Jabuuti ay yidhaahdeen noo hay aaba mar kale adigoo baanu hogaamin kareen ayaan caawa isugu nimadnay. Habeenkii iskugu keen dambaysa waxay ahayd 26-kii Maars, 8 cishaa ka harsanayd maalintii Ismaaciil Cumar Geele uu doorashada ku tartamayey. Hadalkii aan ismay waxay ahayd waa inaan ku heesnaa 8-da bisha hadduu Ilaahay yidhaahdo waan garanayna inaan badinayno, waan garanayna inaan soo baxayno. Marka caawa waa inaad ku heestaan waan garanaynay inaan badinayno, waan garanaynay inaan soo baxayno. Ku wada qaada caawa. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ha noolaado, shicibka Jabuuti ha noolaado.
Haddaan caawa iskugu nimidnay, kolley hadal badan mayno. Waxaanan u soconnaa inaan hambalyeeno shicibka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxdiisa, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa. Waxaanan halkaa ku daraynaa.
Abriil loo footeeyey. Foodkaana waan ku jiray, waan dabaaldegayay, waan shaqaynayay, xoog baan uga shaqaynay. 4 bilood ilaan jooga halkaa waddanka. Waana guulna waan qaadnay. Guushiina Ilaahay wuuna siiyo, Ilaahay uunala garab galay. Maanta Ismaaciil Cumar Geelana waa lagu wada mahadinaya reer Jabuuti oo dhan oo yaryar iyo waaweynba. Ismaaciil nin dhaama oon helayna ma jirto.
Haybadloob Ismaaciil, waxaad tahay ubaashii madaxweyne karti iyo dulqaadeedda siiyo Afrikada dhammaanteed adigaa u madaxoo maamulkaaga wacan bay la maqsuuday dunidu. Annakuna haddaan nahay shicibkii dalkeenna, mid kaloo beddelaya weli muuna dhalanine, noo hay hoggaanko weligaa ha siide.
Noo hay hoggaanka.
Maraakiibtani qulqulay masooyinka qarada wey dareenkan casriga qarnigan oo qonteeyo socodkii.
Safaaradda Mareykanka ee Jabuuti ayaa qabanqaabisay munaasabad lagu xusayo maalinta qarannimada Mareykanka oo ku beegan 4ta Juwiye. Dadweynaha Mareykanka ayaa u dabaaldegay bisha Juwiye ee nagu soo aadan maalinta sida rasmiga loogu dhawaaqay xornimada 13-ka gobol ee uu horeeyay sanadkii markuu ahaa 1776kii. Munaasabadaasi oo xalay ka dhacday dhismaha safaaradda ee ku taala Haramuus waxaa gudoomiyey danjiraha Mareykanka u fadhiya Jabuuti Tom Kelly, waxaana uu joogay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti oo uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha baarlamaanka. Waxaa kaloo ka qayb qaatay danjirayaasha dalalka saaxiibka iyo walaalka aan nahay ee jooga Jabuuti. Astaanta calanka ayaa laga qaaday munaasabadaasi, waxaana lagu soo bandhigay heese dhaqameed.
What so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming.
Mareykanka u fadhiya Jabuuti Tom Kelly oo ka hadlay munaasabadaasi waxa ugu horeyn uu mahadnaq ballaaran soo jeediyey dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafka ka qayb galay munaasabadan, waxaana intaasi kadib uu ka waramay xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Washington. Waxa uu sheegay danjiro Kelly in Mareykanku kordhiyey deeqaha lacageed ee ugu talagalay Jabuuti, waxaana uu sheegay intaasi ka dhalatay xiriirka wanaagsan ay wadaagaan labada dhinac. Xuska lasoo horumariyey ee maalinta qarannimo ee Mareykanka safaaradda Mareykanka ee Jabuuti waxaa abaalmarino kala gedisan la guddoonsiiyey shakhsiyaad kaalin door ah ka qaatay howsha loo igmay, muujiyey waxqabad iyo adkaysi ka soocay inta kale ee la howlgashay. Waxaana ka mid ah Liibaan Idris oo u dhaqdhaqaaqa wacyigelinta dhalinyarada iyo ka hortagga xagjirnimada.
Fanaan ka socda dalka Faransiiska oo asalkiisu yahay Tunisia oo weeliyo fanaanka reer Jabuuti ee Abayaziid Cali Dahabli ayaa xalay show heese ku qabtay heese ah ku qabtay macadka dhaqanka Faransiiska ee Jabuuti. Fanaanka ka socda dalka Faransiiska ee asalkiisu yahay Tunisia waxaa lagu magacaabaa Smatch, waxaana uu caan ku yahay dunida jaaska iyo muusiga bariga. Waxa uu socdaal shaqo uu ku maraya qaar ka mid a wadamada Afrika oo uu kusoo bandhigayo heesihiisa. Labada fanaan waxaa wareystay weriye Maxamed Ciise, waxaana uu weydiiyey nooca heesaha ay xalay soo bandhigeen.
حمر يتحبا سمغان حمر يتحبا.
D'abord, je pense que j'ai jamais été accueilli par un autre artiste comme lui m'a accueilli.
Wararka degmada, maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xukun kala duwan ku riday eedeysanayaashii loo haystay in ay ka dambeeyeen qaraxii diyaaraddii Daallo Airlines ee ka dhacday dalka Soomaaliya 2dii bishii February ee sanadkan. Maxkamadda ayaa waxay go'aamisay in ninka lagu magacaabo Cabdiweli Maxamuud Maacow iyo Caray Saxaashi Cabdi oo maqne ah ku riday xukun cimrigaha kufurta ama xabsi daa'in. Cabdiweli Maxamuud Maacow waxa uu ahaa madaxa amniga ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana lagu ogaaday inuu mas-uul ka ahaa diyaarinta laabtoobkii ama ordinaatarkii lagu qarxiyey diyaaradda Daallo Airlines, sida lagu sheegay go-aanka maxkamadda ay maanta gaadhay. Maxkamadda ayaa waxaa kale xukun u dhexeeya 4 sano ilaa iyo 6 bilood ku riday dambiilayaal gaadhaya ilaa iyo 10 qof.
Qodobka u dambeeya ee warkayga soo qaadana waxaa uu yahay magaalada Faluuja ee dalka Iraaq. Ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa dowladda Iraaq ayaa gudaha u galay magaalada Faluuja oo ay kula dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha kooxda Daacish. Saraakiil u hadlay ciidamada dowladda Iraaq ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadoodu ay magaalada ka galeen saddex jiho kadib dagaal saacado badan socday. Dad magaalada ku haray ayaa sheegay in ciidamo Iraaqiyiin ah lagu arkay xaafado ka tirsan degmada Naciima la yidhaahdo ku taala koonfurta magaalada. Dhawaaqa rasaasta iyo qaraxyo ayaa weli magaalada Faluuja laga maqlayay, waxaana magaaladan ay gacanta ugu jirtaa kooxda Daacish tan iyo sanadkii 2014-kii. Sidoo kale wararka ka imanaya dalka Iraaq ayaa sheegayay qaraxyo ka dhacay meel u dhow kontaroolka laga helo magaalada Baqdaad in ay ku dhinteen 9 ruux, waxaana ku dhaawacmay 26 kale. Qodobkaasi daawadayaal ayaa ugu dambeeyay warkeyga caawa. Intaan isku iman doono warkan oo kale, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah.